Siyaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye oo ka tirsanaa xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, soona qabtay xilalka kalaha agaasimihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba agaasimihii wasaaradda xidhiirka golayaasha, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba iskaga baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maxamed Xuseen Dhabeeye waxa uu bulshada la wadaagay xisbiga kale ee uu ku biiray.
Ka tirsanaa xisbiga talada waddanka haya Kulmiye muddo dheer, ilaa iyo waxa weeye markii xisbigaasi uu noqday xisbi qaran 2002-dii. Waxaan ahaa dhalinyartii taageeri jirtay xisbiga. Wax alla wixii doorasho waddanka ka dhacayna xisbiga aan la socday isagu ahaa 2003-dii, 2005-tii, 2010-kii, 2012-kii, 2017-kii doorashadii madaxtooyada. Markaa runtii sidaad sheegtay xisbigaasaan ka tirsan, weligiina xisbi kale runtii kamaan mid noqon intii Somaliland dee qarankan la asaasay, axsaabta siyaasiga la abuuray. Hase ahaatee waxa weye iminka waa runtaay, waan ka qayb galay shirweynihii xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay shirweynihii xisbiga Wadani. Saacadda iminkana waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani baan ka tirsanahay, hadday tahay xubin iyo golaha dhexeba waan ku jiraa. Sababta aan runtii xisbiga Kulmiye xilligan uga tagayna waxa weeye waxaan u arkaa marxaladda imika lagu jiro ee dalka Somaliland uu ku jiro iyo mustaqbalka soo socdaba inay danta qaranku ku jirto in la sameeyo isbeddel siyaasi ah oo sal iyo baar ah oo dalkan Somaliland ka hirgala, oo waxa weeye si hawshii qaranka ay halkii uga sii socoto, hadday tahay horumarkii iyo hadday tahay ummadda reer Somaliland midnimadeedii iyo isku haynteedii iyo wadajirkeedii iyo hadday tahay dalka dhismihiisaba. Waxaan qabaa inay dantu maanta ku jirto in xisbiga Wadani ay rajadu tahay. Taasaana igu kaliftay xisbiga inaan waxa weeye aan dee u wareego oo aan ka mid ahaado, sidaasaanan kaga mid ahay.
Maxamed, haddaan halkaas su-aal kale kaa weydiiye, xisbiga Kulmiye waxaad ka mid ahayd ragga sida weyn u soo dhisay Madaxweyne Biixi, ololihiisii kaambeynka si weyn baad uga qayb qaadatay. Dad badani waxay leeyihiin maadaama xukuumaddii hore xilal badan ay u dhiibtay, malaa Maxamed wuxuu ka cadhooday maadaama xil loo magacaabi waayey oo in badan uu dabarjoog ahaa, taasuu ka cadhoodo oo geystay xisbigii Wadani. Dad badan baa saa u fasilanaya taayada, maxaad ka?
Runtii way jirtaa inaan xisbiga Kulmiyana ka tirsanaa, Muuse Biixi oo madaxweynaha qaranka ana dee aan ka qayb qaatay kaambeynkii lagu dhisay. Markaa waxaan u arkaya inuu cidda ugu habboon yahay ee waxa weeye talada maanta loo dhiibi karo. Aragtidayda shakhsigaabay ahayd, cid alle cid kaloo dee igu xabaartay ma jirin. Maantana aniga waxaan taa u arkaa anigoo de xaqule inaan codkayga iyo inta iga tala qaadanaysa iyo dadka Somaliland baan ugu baaqo in la gaadhay wakhtigii la dooran lahaa waxa weeye hogaamiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taas waa taa. Ta kale, xaashaa kallah, waxa weeye anigu sidaydaba Kulmiye markaan ka tirsanaa ujeeddadii aan u galay may ahayn inaan xilka qabtiyo xoolatoona. Waxay ahayd inaan arkayay xisbigaasi inuu ahaa xisbi ka soo jeeda ummaddan taariikhdeedii iyo halgankeedii iyo waxa weeye jiritaankeedii runta ahaa. Hogaamiyihii xilligaa jiray baana ahaa qofkaan anigu de waxa weye doortay ee khiyaarka iyo magaranaysa qofnimada qof ahaantayda aan u arkay inuu yahay siyaasiga aan ugu jeclaa inuu waxa weye hoggaan qabto. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, raad weyn baanu dalka kaga tegay, taariikh buu ka tegey, wax weyn buu ka qabtay. Cimri dherer iyo caafimaad baan Ilahay uga rajaynaya, waana ku faraxsanahay. Muuse Biixina waan doortay, waana kaa xilkii maanta haya. Marka Muuse waxa weye xilka wuu ii magacaabay, ka qaadista iyo magacaabista iyo isagaa lahaa, uguma dudin, kama cadhoon. Muddo dheer baana ka dambaysay intii de waxa weeye xilka aan kasii tegay oo Kulmiyo baan kasii tirsanaa. Marka anigu taa ujeedadeedu ma Wadanina maanta u geli maayo inaan xilka helo, Ilaahay baa igu u geli maayo. Waxaan u gelayaa in dalkan lagu hagaajiyo oo halka waxaa ka khaldan la saxo oo ummadani ay himiladeedii halkaa kasii socoto ilaa ay gaadhayso higsigeeda, dalkani dal jiro dunida ka mida uu noqdo, ummadani dhaqanto, dhaqaale loo abuuro, waxa weye rajada shacabka la soo celiyo, dalku uu noqdo dal waxa weeye quruxdiisii iyo qiimihiisii la ummadiisu ku hirato ay ku kalsoonaato. Taasaa ugu weyn oo aan u gelayaa oo aan ka qayb qaadanaya intaa insha Allah meel laga gaadhay haddii Alla.
Maadaama aad noo sheegtay inaad iminka ka mid noqotay xisbiga mucaaradka ee Wadani, xisbiga Wadani shirweynuu qabsaday, shirweynahaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor. Shirweynihii waad ka qayb gashay, hoggaan cusub baa lagu doortay, guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeenno cusub. Bal sideed u aragtaa hoggaanka cusub ee xisbiga Wadani loo doortay?
Wax dabci ah in axsaabtu markay muddo joogtaba ay shirweynayaal qabsadaan, Shirkaana dee hoggaan lagu doorto. Marka waxaan qabaa anigu intii Somaliland ay jirtay, Kulmiye iyo ha ahaato, Udub ha ahaato, xisbiyada kale ha ahaato, weligay laba shirweyne un baan arkay in waxa weeye midho waaweyne ka soo baxeen oo ay ahaayeen shirweynayaal taariikh sameeyey, islamarkaana tallaabooyin dimuqraadiyadda xoojinaya lagu aasaasay. Labadaa shirweyne mid Kulmiyaa qabsaday oo 2008-dii ayuu dhacay. Waxaan qabaa inuu yahay shirweynihii ugu weynaa ee ugu sharaftayo maxay tahay fiicnaa ee dalkan Somaliland weligii ka qabsamay, xisbi qabsaday. Waxaana shirkaa qabtay oo waxa weeye tacab weyn geliyey oo maskaxdiisa iyo dee waxa weeye ay ka timi hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee siyaasiga geeska ahaa, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ka dhashay shirkaa hoggaan sababay in Kulmiya uu talada la wareego oo uu kala wareego xisbigii kolkaa xukunka hayay ee Udub. Shirweynihii labaad ee sababtaa sifaha kala lihina waxaan qabaa inuu yahay kii iminka ka dhacay ee Somaliland ka dhacay ee uu qabsaday xisbiga Wadani, oo hogaamiyihii markaa xisbigu uu tallaabo taariikhiya uu sameeyey oo cusub, oo waxaweye taariikhda ku cusub, oo raad weynna ka tegi doonta, oo dadka Somaliland iyo da'yartana waxaweye dariiq u jeexi doonta. Ee xisbiyadii dadku ay ka niyad jabeen, ay u arkeen inay yihiin xisbiye aan waxaweye midhadhal fiican lahayna, dadkii aaminaad ay waxaweeye siduu isaguba sheegay, uu yidhi waxaan tallaabadan u sameeyey si laysu aamino oo dadku ay xisbiga u aaminaan. Marka runtii shirkani shir weyn buu ahaa, shir qiimaluu ahaa, shir midho weyni ka dhasheen buu ahaa, shir taariikhdii dalka jiha kale u dhigay buu ahaa. Waxaa ka dhalatay in hogaamiyihii isagoo mucaarida oo aan xilkii helin oo dabadda jooga oo wuxuu xisbiga u samaystay guddoomiyaha uga ahaana ay tahay inuu kursiga madaxweynaha ku fuulo, tiiyadoon weli hirgelin inuu xubin kaloo xisbigii ka tirsan inuu waxaweeye u dhiibu yidhaahdo adigu maanta qaba, anigana halkaasaan dee joogayaa. Arrintaasi waa arrin dunidoo dhan waxaweeye dee ay soo jiidatay oo geeskoo dhan gilgishay oo dalka Somalilandna magacu soo jiiday, isagiina ka dhigtay waxa weeye magacii iyo damicii uu doonayay run ka dhigtay, oo maanta dadka reer Somaliland aanay badidooduba isku khilaafsanayn in doorashada soo socota madaxweynaha xilka la wareegaya uu yahay Cabdiraxmaan maxay tahay Maxamed Cabdilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku asturo oo uu fududeeyo ku guulaysto. Cidda xogaanka loo dhiibayna waa qof xisbigii ka tirsan, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo horeba waxa weye kartidiisa iyo dee qofnimadiisa loo ogaa. Maantana waxa weeye hogaankaa uu qabtay dee ku filan oo waxa weeye isaguna xilkiisa ka soo bixi doona haddii Alla yidhaa. Waanan ku hambalyeynayaa xilkaa isagana loo dhiibay. Cabdiraxmaanna waxa weye taariikhdaa uu sameeyey ee waxa weye 50 sannadood iyo waxa weye muddo ka horreysayba dhibaatooyin jira dhammaynaysa, oo waxa weeye wixii 90-kii qaldamay, wixii 54-kii qaldamay, wixii waxa weeye muddo hore qaldamay, wixii iminka xisbiyadeenna ka sida ahaa dee u dhigtay sidaa ayuu sameeyey. Waana ku bogaadinaynaa, ummadoo dhammina runtii way ku hambalyaysay, hambalya baanu leenahay.
Siyaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye waxaa kale uu sheegay sababaha uu kaga tegay xisbigii talada dalka iyo ee Kulmiye ee uu hore uga tirsanaa.
Anigu halkan waxba ka cay ma jirto iyo aflagaada oo dooni maayo inaan madaxda qaranka iyo xisbiga aan muddada dheer ka soo tirsanaa aan halkan wax kaga sheego, macno weynna male taasi. Laakiin waxaan anigu maanta u qalab qaatay sidii dalkan isbeddel uga dhici lahaa oo hore uga sii socon lahaa. Waxa weeye biyuhu hadday fadhiistaan dee waxa weeye qaar dhaqaajiya baa loo baahan yahay. Marka in ummadani ay dhaqaaqdo oo ay isbeddel samayso ayuunbaa ujeedadeenu tahay.
Taasi markaad leedahay biyuhu hadday dhaqaaqaan, waxaad uga jeedaa xisbigii Kulmiye uu fadhiistay uu shaqayn waayey?
Kulmiye waxaan qabaa xilligiisa uu dhammaada. Muddo dheer buu soo talinayey, laba dowladood hore xilka ilaa 2003-dii dee saaxaddii buu kusoo jiray. Marka waxaan isleeyahay wakhtigii Kulmiye waa gebagebo, waxaa loo baahan yahay in cid kale lagu eego, taladuna way qorisudhib, sidaasaanay ku qurux badanta.
Maadaamood ka mid ahayd xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, agaasimiyii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, bal waxaad ka warantaa intii xukuumaddani jirtay amba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa social mediaha dhex yaacayay waraaqo dayna oo xukuumaddii hore lagu leeyahy. Maadaamood xukuumaddii hore ka tirsanayd, waraaqahaasi adigu maxaad kala socotaa?
Arrintaasi dee way jirtay, dad badan baa ka hadlay. Waxaan qabaa arrintaasi dee waxa weye waraaqaha iyo xogaha waxay ka mid yihiin mas-uuliyadaha xilalka madaxweynaha hadday tahay mas-uuliyiinta kale ka hooseysa qarankaba. Xilka marka laysku wareejiyana dee waxa weye cid walba waxbaa lagu wareejiya. Marka runtii aad baan uga xumahay, waanan cambaaraynaya arrintaa sidii dadka kaleba ay uga hadleen. Manay ahayn waxa weeye wax xikmad weyn ku fadhiya oo haddii la islahaaba in cid lagu Dee dhibaateeyo amba cambaareynayo dee looga jeeday may noqon, oo waxa weeye waraaqaha aan arkay ee la faafiyey ee uu ku saxeexnaa madaxweynihii hore qaranka, hogaamiyihii halyeygii ummaddan, ma aha qaar isaga waxa weeye u keenaya cambaareyn iyo xajiin iyo waxway ceebtoona. Axmed waa la ogaa intii uu siyaasadda ku jiray, taariikh dheer buu soo maray, halgan dheer buu soo maray, ummaddan waxa weeye magac weyn buu kaga tegey. Intii uu xilka madaxnimo u hayay iyo intii uu iyaga dantooda u halgamayeyba taariikh dheeroo dee aan cidna dafiri karin buu leeyahy. Mana aha arrintan arrin xajiinu noqonaysa. Waxaana ummadoo dhan ay qirsantay intii uu siyaasadda ku jiray qof walba waxa weeye xan iyo waxbuu dee uu leeyahay sumad, qabyaalad iyo musuq toona Axmed kuma suntana, waana wax laga wada warqabay. Xoolo u xadayna ma jiro, xiisana umuu qabin waxa weeye inuu waxa weeye hoteelayo dad intuu wax u qorqoro uu ku qarsado. Marka horta taasi taa uma noqonayso haddii sidaa leslahaa. Haddii dad kale oo aan maqlayay runtii dad hadlaya oo dee waxa weeye iska hantaatacayo leh dad baa waraaqa sii qaatay waan arkay, oo haddii xafiisyada dadka waraaqa ka sii qaatay loola jeeday, waayo xogtani laba xafiisunbay ku shaqo lahayd, xafiiskii madaxtooyada iyo xafiiska maaliyadda. Labadii xubnood ee xilkaa hayay waxay ahaayeen Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Samsam Cabdi Aadan oo muddo xileedkii u dambeeyey iyagu ku magacawnaa. Labadooduba waxa weeye intii ay xilka hayeen shaqo weyn bay qabteen, karti bay muujiyeen, dalkoodan inay laxajecle ka hayeen bay caddeeyeen, xilalkii ay soo qabteen sharaf iyo karaamo ayay kaga tegeen. Xilkaa maanta xukuumaddaa jirtana tacabkii ugu weynaa bay geliyeen. Marka istaahil may ahayn, waxa weeye abaalkoodana may ahayn in maanta waraqa intoo la fasaxo dee lagu fadeexadeeyo. Haddii sidaa de aan u fahmay ay ahayd. Maxamuud Xaashi haddaan si gaara u taabtana, Maxamuud waxa weeye iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan isaga qudhiis carabka lagu dhuftay, dee waxa weye maanta waxa weye waa labada, waa shakhsiyaadka waxay ka mid yihiin saaxadda siyaasadda Somaliland ugu hadlaynta badan ee ummaddu waxa weeye sambatiga iyo karaamadii sharafta ay u hayso. Waxay ku mutaysteen waa xilkii ay qabteen, xilalkii ay qabteen bay raad kaga tegeen, habeenadii iyo maalmihii bay qarankan u shaqeeyeen ay wakhtigoodii geliyeen. Marka qofka shaqadaa soo qabtay ee qaranka waxa weye xilkaa u soo qabtay ee hay-adihii ay qabteen iyo wixii ay ka qabteen ay muuqato, cambaarayn iyo xajiintoonu taasi u noqon mayso. Meelahan maqlaya waxaa ka mid a waa la isla xisaabtamayaa oo mas-uuliyiinta qaranka. Haddii Somaliland isla xisaabtan jiri lahaa oo la isxisaabiyo, la iska xisaabin maayo waraaqaha la faafiyey, laakiin waxaa laga xisaabtamayaa dee waxyaale ka waaweyn oo miisaaniyadda qaranka ee maanta 4ta sano jirtay ee wax muuqdo oo dee lagu qabtay inaanay jirin oo ummaddu ka marag tahay, iyo waxyaale ka sii waaweyn oo dal iyo dadba leh ayaa la iska xisaabin doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa ku hadaaqaya inay ka xishoodaan baa wanaagsan.
Agaasimo hore Maxamed Xuseen Dhabeeye waxaa kale oo uu dhaliilo u jeediyey afhayeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Cabdinaasir Booni.
Sida afhayeenka iminka Kulmiye oo kale ninka sheegta, dee afhayeenka Kulmiye iyo xukuumadda xilalkeedu way kala duwan yihiin, waa mas-uuliyado kala soocan. Mas-uuliyad walbana waxa wanaagsan in cidda haysaa xil kale laga waraysto. Marka warbaahintu inay waxa weeye ka waraysato waxaanu xilkiisaba ahayn, xog ba aanu ka hayn, xisbi aanu weligii yaallihii taariikhdiisa iyo meel uu soo maray toona aanay jirin, uu maanta afkiisa ku hadlayo, uu maalin walba dadkii ku soo tabcay ee dhisay ee dhididkoodii geliyey ee taariikhda. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa xubintii ugu kartida iyo firfircoonayd dhismihii iyo asaaskii xisbiga marka laga yimaado hogaamiyihii xisbiga asaasay. Wuxuu ahaa ninkii labadii doorasho ee madaxtooye lagu guulaystay ka shaqeeyey ee waxa weeye meel adagu fadhiyay. Wuxuu ahaa ninkii doorashooyinkii dowladaha hoose ka soo saaray xisbiga. Wuxuu ahaa muraaya ashkhaasta xisbigan ku suntan ee magaciisa iyo muunadiisaba waxa weeye huwanaabu ahaa. Muu istaahilin dee in qof waxa weeye noocaasi uu maalin walba iska hadaaqo, uu waxaasoo kale ka sheego. Xisbigana sharafdhac bay ku tahay. Reer Kulmiye iyo hogaamiyaha maanta xisbigana waxaan kula talin lahaa xisbiga dee waxa weeye inaanu noqonin sidii xisbigii Udub oo kale iyo wax kasii liitee, xisbigan loo taliyo oo la dabaqabto. Weliba maanta weliba jaanis buu haystaa madaxweynaha qaranku ee uu xisbigan quruxdiisii iyo uu dib weego ayaa runtii u sharaf leh.
Haddaynu taa afhayeenka sira dus taagno, ma waxaad leedahay Cabdinaasir Booni ma matalo amaba maaha ninkii noqon lahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye oo taariikh badan baanu xisbiga ka hayn baad leedahay?
Horta afhayeenkii u horreeyey Kulmiye wuxuu ahaa Maxamed iyo Dambilo, ka mid ahaa aasaasayaashii. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka weyn ee halgamayaashii dalka ka midka ahaa.
Kii saddexaadna Xasan Gaafaadhiga hadda wasiirka abuuha. Dee waad garanaysaa miisaanka Maxamed Kaahin markuu Kulmiye afkiisa ku hadlayay iyo maanta inay laba kala tay. Marka waxaan leeyahay anugu ninkaasi xisbigan de kamuu mid ahaan jirin, muu aqoonin. Dee maantana afkiisibu inta badan ku hadla, dadkana waxbay cayaabay iyo dhaleecayn iyo waxaasu la daba socda. Siyaasaddu cay maaha, aflagaadana maaha, dafiraaduna waxa weeye waa isku kalsooni la'aan. Maxamuud Xaashi kamuu mid ahayn Kulmiye ayaanu afkiisa ka maqal. Dee yaa dadka waxa weeye waxa lagula hadlaya soo dadka waxaan isaga uga xog ogaalsan maa. Marka waxyaalahaas waxay muujinayaan dhibaatooyin bay muujinayaan maanta halkaa hoganaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim.